Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka dooday xeerar muhiim ah oo maalmihii u dambeeyey golahu ay hor yaaleen, iyadoo dhinaca kalena guddiga dabagalka hantida qaranka ay maanta ay su-aalo weydiiyeen wasiirka kalluumeysiga ee xukuumadda Somaliland. Wariyahena inooga soo warama magaalada Hargeysa, Axmed Khaalid Faarax, ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Cali Sandulle ayaa maanta hor yimi guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan ay wada qaateen guddida hantida qaranka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada oo ahaa mid ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu kulanku soo dhammaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey nuxurka uu ku saabsanaa kulanka dhex maray wasiirka iyo guddida xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac oo ka tirsan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba xildhibaanka oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Runtii wasiirkii maanta inoo yimaadeen, waana iswareysanay, wixii waraaqana waan kala qaadanay, si fiican waan isu wareysanay. Kolley waxyaalo kalena waan ku sugaynaa oo muddo dambe isaga arki doono haddii la yidhaahdo. Wasiirkana uu taagay hadda, wasiirkana dee waxaa weydiinaysaa oo kusoo dhameeyay.
Ma aha markii ugu horreysay ee guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ay u yeedhaan qaar ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, walow ay jiraan wasiirro ay sheegeen inay horkeeni doonaan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada. Dhanka kale, kalfadhigii ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland ayay mudanayaashu waxay kaga doodeen xeerka kufsiga oo ay sheegeen in ay muddo golaha hor yaalay, waxaanay sheegeen inuu kufsigu dhibaatooyin ku hayo bulshada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa naloo sheegay 3 jir la kufsaday in lahayo, 3 jir la kufsaday waa gabadha jirtay. Arrinka halkaa maraya ayaa ciyaar u jeeda ciyaar waxaweye 3 jir baa la kufsanayaa, 5 jir baa la kufsanayaa. Inta qaangaarka ahayd mushkiladba maaha, mushkiladba may ahayn. Inta qaangaarka la dooranayay islaamaha waaweyn arrinku 3 jir buu maray. Waxaa kale oo mushkilada yara soo dalbatay. Markii hore waxaa kufsigu wuxuu ahaan jiray in nin iyo gabadh ayay ahaan jireen dabadeed.
Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, Hargeysa.